Maayirka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa gaadhi Land Cruiser ku wareejiyey degmada Dacarta, taasi oo u ballan qaaday markii uu ka qayb galay wanqashii degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Dacarta ayuu ku wareejiyey maayirka caasimadda Hargeysa furaha gaadhiga Land Cruiserka ugu talagalay in degmadaasi ay howlaheeda ku qabsato. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa, annagoo ah ku hadlaya magaca dowladda hoose, hal gaadhi oo aan ugu talagalay degmada cusub ee Dacarta, sidii aanu horeba uga soo ballanqaadnay maalintii wanqalka loo samaynayey, annagoo hore u siinay degmooyinkii cusbaa ee gobolkan Maroodi Jeex ka go'ay, sida degmada Balimataan, Gumburaha, tanna ay tii saddexaad tahay. Waxaanu ku wareejinaynaa halkii gaadhi guddoomiyihii loo magacaabay iyo guddidii guud ee reerka. Waxaanu leenahay ballanqaadkeegu waa kaa dhabtaa, qoladii beenta sheegi jirtay ma nihin. Ahlan wasahlan. Waxa weeye waxaan idiin rajaynaynaa shaqo fiican iyo hawl wanaagsan. Degmadii sidii degdegeeda ku dhisantay waanu aragnay. Insha Allahu tacaala inaad speedkaa kusii wadaan. Sidii hore loo sheegayna dee wadadeeda iyo waxbaynu dib baynu uga tashan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhinaca kalena guddida degmada Dacarta, gaar ahaana gudoomiyaha degmadaasi, ayaa maayirka uga mahad celiyey gaadhigan uu ku wareejiyey, waxaana uu sheegay in ballanqaadkii maayirka uu ka soo baxay.
Aad iyo aad baad umahadsan, waanu kaa guddoonnay gaadhigii sidii loogu talagalay baad hawshii aad u fulisay, waad mahadsan tahay. Wadinkan arkaya furay in lagu soo wareejiyey gaadhiga beesha. Waxaan leeyahay codka waxaas kale Kulmiye meeshaad joogtaanba, bariya galbeed.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo waxbay golaha deegaanka hawshaa ay fududeeyeen. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, anoo ku hadlaya afka guddida Tala Same. Marka waxa weeyaan Axmed Sheekh Isxaaq wuxuu soo saarayaa Kulmiye iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi.